Horta waxaan ii sheegayaa nin Shamuurey Idris Bebo, marka hore idinka maada fahminina, Shamuurey nin iska maskiina wuu yahay oo laakiin ninkan marka hore Hawiyaa loogu tubaraacay in ninkan Sharca loo sameeyo.
Waagii maxkamadda.
Haa, annagaa isaga iska waxbuu iska raadsanayay, laakiin annagaa noogula tubaraacayay. Waa kow qabiilnimo. Dhallinyaradeenii waa iska dhex raaceen Roro iyo wiil kalento oo ka shaq oo Sacuudi ka imaan jiray iyo waa iska dhex raaceen ilmaheenna xataa inay isqabsadaan ay gaareen, ma faham TikTok. Oo waxaan xasuustaa habeen Roro iyo yar kalente, maxaa la yidhahdaa, meel bangiga ka shaqeey buu dhahayay Oo abgaalka ahay.
Cismaan. Cismaan yarkii.
Cismaan.
Ha.
Ayagoo labadooda waxaa isku haystay ya ee waxay isku haysteen Shamuurey dartiisa lacagtaasi waxaasi Bibleka ayaa loo dadaalaya. Shamuurey DJ Mustafa wax kama dhicin, Roorin wax kama dhicin, Ismaaciilna wax kama dhicin. Qof wax ka dhacday haba yaraatee mar asaga basaas dhacay. Run baan ka hadlaynaa.
Qaabkee marka? Qaabkee ku dhacay, Ugaas Daahir?
Arrinta labaad- Asagaa isu dhaca, sababtoo wixii meesha isugu jiray lacagtii waa loo wada diray.
Macnaha
Waxaa kaloo aan daawaday, waxaan kaloo daawaday Shiine Culey ayaa soo saaray qolkiisa, 1 milyan buu ku dhiftay. Halkaas milyan waxaa ka soo gaarayay $3,600 baa ka soo gaaraysa. Waxaan daawaday ninkii $3,600 ku siisan Afrika $100 ku siiya walaalkaa waay.
Si fiican.
Shiina magaciisa kaarkiisa u mariyey ee dad Soomaalida wax uga aruuriyey. Waxaan daawaday isaga oo dhahaya Shamuurey Shiina tuug waay, lacagtii uga dhacay. Ma ogeyn aniga haafas goosahay waxbas qadahay ee la yidhi joog joog joog, dhaaf ninkaas ka leexo qof
In been loo sheego, in been loo sheego soo lagama yaabo, maadaama Shamuuri uusan aqoon u lahayn.
Dhegeyso adiga. Dhegeyso haddaba, markay intaa tahay anaa u sheegaya akoonkiisa waa la xiray. Hadduu raba caddaynta anaa u hayo. Akoonkiisa qofka ma xadin, akoonkiisa tiimaa ka xiray. Waxaan looga xiray wuxuu noqday ku dhex milmay tubaraac qabiilada dhexdooda ah ayaa isaga sheer aad loo samey dad Daaroodaha watay. Markasta ayagaa buubuuninayay ayadoo wiilkii oo gabadha gubal lahaa, muxuu ahaa, Sida Cali lagu xumaynayay iyo qabiilkiisii, ma fahamtay?
Daahir, meesha waxaa iga soo baxay inaa adiga iyo tiimkaaga ka xirteen akoonka Shamuuri oo cid kale aysan ka dhicin.
Isagana waxaan kaloo Qolada qoyska Sida Cali kuma daynayaan halka in run laga sheega rabaa dhow isaga tag brother, waxba tagsiyaan gadaha iyo baabuuraan ku dhex wadaa Xamar ha ku fikirin. Nimankaas dhabaan la dhahaa god kugu soo dhaceene, masaajid kuu soo galeene, waa kuu soo gelayaan xilligay noqotaba.
Ugaas Daahir.
Adiga gadi kartaa ku dhac socon anaa ku socon.
Shamuuri, maxaa tiri, Ugaas?
Ani shaqo abuuraa rabaa, ma dhinto waa Ilaahay niyo tan adduunyada saan loo wada taagnaa maayo.
Haddaa lacag u baahan tahay shaksiyaan ku siinaya, dadkan kaga qaadaa, laakiin lacagtaas waa inaa lacag sayfa ku noqoto ood Afrika uga shaqaysanayso.
Waayahay Daahir, Daahir, hadda fiiri Daahir, ukaa Shamuuri anaa ku hadlayay. Daahir, hadda Shamuuri hadalkiisa iyo wejigiisa waxaad ka dareemaysaa hadalka adiga aad soo jeedisay oo ah in ninkani Habargidir ay wax siiyaan, kadibna uu ku xamaasho Afrika ka xamaasho. Adiga ma u ballan qaadaysaa caawa 6000 qofooda ku daawanaysee?
Xakun lacagta aad rabto hadda intaan wada hadlaynaa siina, laakiin waa inuu uga shaqaysanaya Afrika, sababtoo ah ninkan hadda lacag siino Xamar ugu dhex warwareega Daaroodku waxay u isticmaalayaan Hawiye iyo Habargidir inugu tabaraacaan ay u isticmaalayaan, qoysaskeena wayna daawanayaan. Haddana ninkaan beri waa laga argoosan doona dadka waa qabiil qabiil. Ninkaan nin dhammo oo been ku markhaati furay. Marka haddii aan masaalix ka shaqaynaya Ilaahay dartii ah ya lacagta waa siinayaa habeennimo, laakiin waa inuu dhahayo waa Afrika uga shaqaysanaya.
Daahir Cali Soo baa ku daahir Cali Soo Daahir.
Haa maamo, haa, waa lagu maqlayaa. Dumaashi.
Daahir Soo hadda Daahir waa loo bila kuraada Daahir, Daahir, Daahir mii maqlaa boobe?
Waa lagu maqlayaa, dumaashi.
Tu Daahir Daahir ay fokani Daahir ay qaxan koba ninkaan meel ma aaday ku dhan.
Waa lagu diraa lagu dhahay, dhegeyso.
14 caruur haysta.
Oo sheeg.
Tuusha buusha teganay ninka wixii kan Ilaah ku saalay dambe waxaas buu nagu arkay. Daahir baa baana guri ma haysto, gurigaan beriya ku guurooya nusko boos gaari waa ku shaqay. Daahir anigu balan way taas anigu balan.
Daahir, gabadha, Daahir, gabadha hadalkeeda, Daahir, gabadha hadalkeeda waxaa ka fahmi kartaa in
Adiga anaga taleefanka adiga anaa haddaad biilku siinayo, fiiri, adiga gabaraa tahay, ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga fiiri, adiga ilmahaaga annaga kula macaamilayna, fiiri, Adiga iyo ilmahaaga annaga markastaa kula macaamilaynaa, bil walba biilku siina, waxa dhib male.
Ay Daahir. Daahir ma ku raadiya Daahiro.
Laakiin ninkaan annaga inta godobta naga galay, haddana maanta raba inuu haddana uu
Haway maalin baaya u jiifa Daahiro. Daahiro waa ku raadiya, abada iga tegin. Daahiro iga tegin. Daahiro iga tegin, waa ku raadiyaye.
Dumaashi waxaa la rabaa in dumaashi dhegeyso. Dumaashi waxaa la rabaa odagaaga meesha fadhiyo. May, dumaashi dhegeyso.
Daahiro.
Odagaaga meesha fadhiyo waa inaa ixtiraamtaa asagoona hadal ku dhin. Haddaad hadasho naag fiican ma tihi, mana lagu caawinayo. Waa in aad odagaaga ka dambaysaa. Odagaagoo meesha fadhiyo waa ceeb inaad adiga ka daba hadasho. Ha hadlin marka. Ha odagaada ixtiraam. Yaa hadhow la dhihin Shamuurey naagtiisii baa ka kor qaylisay. Ixtiraam Shamuurey, cad gunnimo kuma soo qaadayo. Wixii adiga iyo awlaadaada udanow meeshaa u fadhiyaa ka ixtiraam marka odagaaga. Tanna ceebay ku noqonaya haddaa ka ag hadasho.
Shamuure walaalkay waay, walaalkay ugu tartoona afur meel u kala ku male, meel u kala harnaba male markii hore.
Ha kala harinina abaaye, ha kala harinina, jannada Allah idin wada geliyo. Laakiin waxaan ka wadaa oo keliya cadowgiisa iyo ku diganoo odaga ka dambeey, isaga ha hadlo.
Waa ka dambeeya.
Ha ka dambeey, ka dambeey, ka dambeey. Shamuurey, aniga iyo adiga iyo Daahir Calisow WhatsAppkaan kasoo wada hadlaynaa. Gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa insha Allahu tacaala. Ra'yiga oo Daahir soo jeediyey adiga kasoo fikirsatay kula noqoto, hadday okay kula noqoto, Daahir diyaar buu ku yahay. Waa insha Allahu tacaala WhatsAppkaan aan kasoo wada hadlaynaa. Arrinka xaggaasaan ku dhamayna marka insha Allah. Waayahay, soo maha ugaas?
Hadduu Ilaah yidhaah.
Gobonnimo, gobonnimo. Waxaa kaloo ii soo haray cimaamadkaaga waa 27-ka, soo maaha?
Hadduu Alla yidhaah.
Go'aanka cimaamadkaaga horta inta aan la gaarin ka hor, bal caawa hadduu Ilaah yidhaahdo anig iyo adig iyo Daahir Calisow waan ismaqlaynaa, WhatsAppkaan wada tegaynaa. Haddii go'aankaaga uu noqdo inaad ku raacdo Daahir, cimaamad ma baahnido, Daahir baa ku cimaamadaya. Haddaad tidhahda Daahir fikirkaaga ma qaadanayo, aniga xamarteeda iska joogaya, meelna uma socdona, cimaamadkaaga unbaa kuu dhegan oo aad hore ugu sii soconaysaa. Cidna kuma qasbayda walaalkay, ma fahantay? Keliya ninkaa fikir kuu soo jeediyey ama diin ama yeel, xor baa tahay, ma fahantay? Anigana wixii shalay saan garab kuu siinayaan maanta garab kuu siinaya, meelna kaagama haraayo. Anytime diyaaran ku ahay aniga ya.
Diyaar waa, diyaar waa.
Cadowga la.
Ha Roro.
Aaway Idrisow?
Ha.
Hadda dadka dhan hadda way wada maqlayaan. Waxaa 7300 qof aa daawanaysa, soo maahan?
Ha.
Shamuuri hadda akoonkuu ku jiro lacag 500 ugu jirta, ma fahanti?
Akoonka hadda uu saaran yahay.
Akoonka hadda uu saaran yahay.
Haye.
Akoonka hadda uu saaran lacag 500 ugu jirta. Waxaan rabaa oo dadka hadda markhaati ay ka wada yihiin oo indhihiisu markhaati ay ka yihiin, isla hadda ninkan akoonka qof inuu soo dirsado, u bedela passwordka, u bedela emailka, u bedela telefoonka.
Haye.
Ha, PayPalkana ka saara oo PayPal asaga uu leeyahay oo ama banki akoon ha ku xirto ama meel kale ku xirto, u geliya.
Micnaha adiga weli waa haysaa miya passwordkiisa wixiisa? Waa hadda arki kartaa lacagtiisa.
Kan hadda uu ku jiro, kan anaa u sameeyey, kan gacantayda anaa ugu sameeyey. Shamuuri waxaan ku idhi, Shamuuriyow, waxaad u baahan taha, ku idhi, magacaaga ma dhiman. Anu saa u garab istaagaya, Ilaah baa ogaa. Waxaan ku idhi magacaagaa nool baan ku idhi, magaca Shamuuri baa nool aan ku idhi. Maanta aniga DJ Mustafa qof la yaqaana ahay. Waxaan ku idhi magacaagaa nool aan ku idhi. Shamuuri, akoonkaanaan kuu sameynaya, Maraykanka kaaga sameynaya, akoonkan isticmaal inta kan kale uu kasoo laabanayo oo laga war helayo, ma fahamta?
Ha.
Akoonkaana u sameeyey. Waxaan ku idhi ha give up gareen wixii kuu soo dhaca. Akoonkan lacago way uga soo dhacdhaceen, waa u dirdiray lacago kaloo aniga jeebadayda oo extra igu dhahay igu oobiil waxbaa si iga ii soo diro, ani jeebkayga aan ooga diray intaas lacagta akoonka usoo dhicin aan ooga diray, waxyaala badan jira. Marka waxaan ku idhi hadda marka akoonkan ana u hayay, soo maahan? Marka waxaan rabaa idinkii oo markhaatiya, Daahirna wuu joogaa, Roor way joogtaa, Malyuun, Malyuun soo dhawo, Malyuun Raaja. Waxaan rabaa in uu hadda qof soo dirsado. WhatsAppkayga waa haysaa Idrisow, waa isla hadalno, qof caadi loogu wareejiyo, ma fahamtee, uu la wareego.
Okay, akoonka lacagta ma laga saari karaa?
Akoonka lacagta hadda lagama saari karo iyo hasto inay soo dirto waa because akoonka marka cusub way soo diraysaa lacagta, asaa isa soo diraaya.
Muxuu soo dirayaa?
Saasuu dhahayaa, fiiri, wuxuu sameynayaa, wuu isu soo dirayaa. Inaan screenshot kaaga oo asaa lacagtiisa soo diraya. Hadda 500 lagama saari karo, wuu isu soo dirayaa. Qof inuu ka saa camal oo kale hadda in qof ugu wareejiyo. Laakiin hadda markaan eegay akoonka maalin dhowta, wuxuu dhahay no, lacagta iga soo saar inaa galaan rabe lacagta, laakiin wuxuu ku dhahayaa akoonka wuxuu qabanayaa date ku qabanaya maalin taariikhdaas lacagta ayadaa isu soo dirayso ku dhahaya.
Hadda lacagta ugu jirta markaa.
In PayPal baa goosatay, 200 aa kusoo gaartay. Meeqaa kusoo gaartay 800?
800 meel lacagta 5400 eedaa ku dhaha lacagta dhan.
Ha, laakiin wiilkii 800 buu ii saaray baa tiri.
500 iyo waxaa iga soo gaartay iyo 70.
570, 230 kaa maqneed. Markaa iska dheh wiilka cabicabaalkiisa, PayPalkii, bangigii, wixii lasoo iska dheh, dhib ma laha, hakuuna shida. 4000 iyo meeqaa kusoo hartay?
4000 iyo waxaa ii soo hartay iyo 800.
Kow, qofka ugu horreeya aad u tagtay qof kuu ahaa marka?
Qofka ugu horeeya oo
Qofka ugu horreeya oo aad tiri 40,000 in la ii saaraan rabaa iyo xoogayga, yaa u tagtay markaas?
oo taleefonka u dhiibtaa. Waxaan u tagay DJ Mustafa yare lagu wareejiyay cunuga. Wuxuu dhahay marka yar oo Maraykanka jooga oo isnaqaano oo walaasheen kugu wareejinaa u dhahay.
Okay, waayahay. Marka qofkan waa kasoo tagtay, waa isdagaasheen, inuu wax kaa qaata baa kaga shakiday. Live baa lasoo wada galay habeenkaa, waa daawanaya Rooro. Xataa cunuga markuu wax dhahaya waa u joogay, ay Rooro u jawaabaysay. Passwordkii DJ Mustafa iyo Rooro ma ay ku bedeleen, maadaama ninkaa isdagaasheen oo akoonkaaga uusan safe ahayn? Ma lagu bedelay passwordki?
Passwordka lama bedelin. Waxaa la cunuga wuxuu dhahay marka walaasheen kugu wareejinaa, ayadaa u dhiibanaysaa, anakaas ku xaafadnahay, anakaa darisnahay, waxaaga waa kuwaanaa u dhahay, gabadhanaan kugu dhiibaa.
Muud galba qof baa meesha jooga. Marka ninkan lacagta kuu bixiyey, wiilkan Cismaan ah oo passwordkaagii haya oo qaab kasta haya oo asaga PayPalkii ama bangigii ku xiriiriyey oo anytime lacagta kala bixi karo, micnaha akoonkii update laguma samayn oo passwordkii lagama bedelin miya?
Kadib intii laga bedelay, intii kale ma ogaanay. Waxayga waa laga bixinay.
Okay, DJ Mustafa inta aanan siin ka hor, Rooraan siinaya. Roor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo abaayo, inta su-aashaada aadan ka jawaabin ka hor, adiga iyo DJ Mustafa labadiinaba qofka ka soo baxo. Ninkani markuu 4000 iyo xoogaaga isagoo wata idiin yimid ee wiilkan ay soo dagaaleen, 800 uu soo saaray ee 500 iyo xoogaa kasoo gaartay, ma tiraahdeen, "War annagaa kaa cilmi badane, ninkaa maadaama ay soo dagaasheen waa bini aadani, wax walbaa ka suurtoobee, akoonka lacagta kugu jirta iyo isaga aan badbaadino, passwordka aan ku bedelna," ma dhahdeen?
Xasanka weenka Xasanka kale.
DJ iyo Mustafa kasoo baxa ugaas. Markii lacagta la idiin keenay akoonka, passwordka muu bedesheen ninkan?
No, horta ma la maqlaa?
Ha.
No, waxaa jirta waxyaalo badan oo mataqaanaa isdaba marmarsan oo sida right-ka waxyaalo.
Maya, adiga dhinaca dhan ugaas iska dhaaf. Adiga markuu ninka akoonka kuu keenay, wax maa u bedeshaan ku dhahay?
Dhegeyso, hamar Idriso, dhegeyso. Waxay laga lexleexda ma fiicna, mogtahay. Ninkan beriga la isku dhacay muxuu ahaa yarkii, muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Cusmaan.
Ha.
Cusmaan beriga isku dhacdhaceen, waa khilaafkiyaa dhacay, wixiyaa dhacay, wuu noo yimid aniga iyo Rooro iyo waxaa nalala soo xiriirsiiyey Samsam. Rooro awalba leenka oo ayaga kula jirtay, laakiin meeshu noo yimid wuxuu dhahay lacagihii iyo wixii aad marka la sheegay waxbaa la isku qabsaday la dhahayay, faraha laga qaaday. Roore wiilkii asaga isku dhaceen. Kabacdi markaa ninkii Shamuuri wax isla hadlanay, kabacdi waxaa dhacday Shamuuri wuxuu dhahay, "Niyow, waxaan rabaa idinka inaa mas-uulka ii ahaataan," ma fahanta?
May ugaas, ani hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka waa kuu soo wadaa su-aasha, kuu soo wadaa.
Maya.
Su-aasha kuu soo wadaa.
Maya, hadda macnaha waqti ay ku dhamaanaya waxaan ku iri.
Maya. I dhegeyso, Idris.
Maya, hadda maya, ugaas, aniga tuug adiga kama dhigayo, Roorana tuug kama dhigayo.
May, cid tuuga ma jirto meeshaan. Waxaan ku idhi may, waxaan ka wadaa su-aasha kuu soo wadaa markii akoonkii lasoo wareejiyaa kuu soo wadaa.
Ha.
Akoonkii markii lasoo wareejiyey oo akoonkii lasoo qaaday, Shamuuri waa ka markhaati u ahaa, wuu ogaa. Waxaan sameeyey telefoonkayga aniga personal phonekayga oo shaqada kayga shaqada ugu bedelay. Waxaa kaloo ugu bedelay emailka markaas aniga aan leeyahay ugu sameeyey, ugu bedelay, ma fahantay? Email u sameeyey.
Labo waa bedeshay.
Waa u bedelay.
Nambarkii waa bedeshay, emailkiina waa bedeshay.
Waa u bedelay, haa.
Oo macnaheedu tahay akoonka hadda waa safe, wax walba adiga lagula xisaabtamaya.
Waa safe baa idhi. Verification waxaa u sameeyey free verification codekii, ma fahantay?
Haye.
Lacala hadduu qof kale meel rabo inuu ka galo wixii o dhan. Marka aniga, Shamuuri iyo Roro waa isla wada ogeen, ma fahantay?
Waaye.
Wixii waa u wada bedelay, everything waa u bedelay wixii dhan. Telefoonkaygu noqday telefoonkayga caadiga oo isaga le, asaga meel u dhigay telefoonka, Shamuuri le meel u dhigay.
Waaye, meesha hal mar ii joog, waxba kuma weydiinayo ugaas.
Taa waxaan rabaa ummadda inaan ogeysiiyo in wiilkii Cismaan ahaa aan ka soo dhammaanay, 800 oo u saaray, 570 ay Shamuurey soo gaartay. Intii kale wiilkii maadaama uu ogolaaday wuxuu raba inuu cuno jeebki, maadaama uu isaga caawinayay iyo intii TikTok iyo waxyaabaha PayPal bangiyada ay goosanayeen, xalaal bay noqotay oo ah wiilka waa ka soo tagnay, waxba uma haysano. 800 ee meesha ku baxdana waa ognahay. Hadda akoonka intii noogu soo hartay adigaan kula joognaa DJ, adoo noo bedelay emailkii iyo nambarkii. Ku soco marka.
Kabacdi had banay usoo laabatay.
Haa, adaan kuu soo laabta, haa.
Okay, marka waxaa sameynay
Emailkiina noo bedeshay, nambarkiina waa noo bedeshay.
Okay, akoonkii iyo wixii markii loo bedelay oo everything ninkan loo kala bedelay, waxaan sameynay lacagta PayPalka waxay kusoo dhacaysay, waxaa soo dirisay 400 baa lasoo diraya every week, ma fahanti?
Asbuuc walba $400.
$400 waxaa laga soo dirayay muxuu ahaa dhinaca Roro, annakana loo soo diray, annakana asagaa u dirayna, ma fahanti?
Ii kaadi marka ugaas. Akoonka micnaha lacagta waxaa kasoo saaraya Rooro. Rooro markay kasoo saarto adigay kuu soo dirayda lacagtiyo caadi, ama PayPal ha kugu soo dirto ama Zelle waxay doonto ama banki ha kugu soo dhigto, adigana Shamuuri usii dirayda, soo maaha?
Waa sax, every day, ha, every day lagu soo dirayay.
Haddaba ukaadi ugaas, waxaan rabaa hadalka inaan si fiican u fahmo. Haddaba qofka emailka iyo nambarkaba bedelay ee haya waa adiga. Rooro adiga miyaa siiyey passwordka marka?
Rooraha passwordka wixii PayPalka, because xagga PayPalka, because Shamuuri markaa isla wada joognay, isla wada hadlaynay, PayPalka xaggu ku xirnaa, ma fahanti?
Waayahay, okay. Inta aadan bedelin ka hor marka PayPalka, inta aadan bedelin ka hor emailka iyo nambarka Shamuurey oo lacagtiina ay ku jirto, meeqa inay lacagta Shamuurey kuu keenay akoonka markaad fiiriday? Ilaan intaadan wax bedelin ka hor waa inaad fiiriday oo tidhahdaa Shamuurey intaasaa kugu jirto, walaalkeeyow la soco. Meeqa uu jirta Shamuurey markuu kuu keenay?
No, Shamuuri markuu
3800.
Ma isagaan weydiinayaa.
Ah, markuu keenayo waxay ahayd adiga 3000 iyo wax la socday ahayd jajab, ma fahantay?
Weydiiye.
Okay, 3800 oo dhahda Shamuuri baa igugu jirta marka uu
Ah, laakiin inta ku jirta markaas, I think Roora og baa umaleynaa, inta ku jirta markaas aad 3000 camal iyo xoogaa wax la socday ahayd.
Haye.
Ha, marka Roora way
Waay.
Idriso, lambarkayga haddaa haysid, waxaan rabaa inaa WhatsAppka wax aan kuugu soo dire, waraaqadooyinkii dhan aan lacagta ugu soo bixin inaan kuu soo diraa rabaa oo PayPalka aan ku gudbiye. WhatsAppka halow iiga soo dir bal.
Abbaay, hadda hore waa igala soo
Yaa rabbi, ilaahun cafi.
Maya Rooro, adiga waxba laydinma haysta abbaay macaan, keliya DJ
Ha, laakiin hadda waa raadin waya, uma jeediye.
Idris Beba waxaa
Waa ogahay, laakiin waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa in PayPalka dhan wax wixii TikTok ku jiro PayPalka loo gudbiye, ma fahanti?
Waaye, okay, marka DJ ugaas, lacagta marka ay Rooro soo saarto 400 ee asbuucii soo saarayday sidaad noo sheegtay.
Ma isbuuc ma, every day Soomaali, every day Soomaali horta Rooro every day, ha.
Everyday 400 markii laga soo saaro, adiga marka ay kuu soo diraydo lacag baa go'aysa, adiga markaa Shamuure u diray lacag baa go'aysa.
No, isbuuc ma ahan, isbuuc ma ahan, isbuuc ma ahan, every day.
Okay.
Ha, maalin walbo 400 waaye.
Khasaarada 400 intaa markii lasoo saaro, adigoo Maraykanka joogo lagu soo diro, adigoo Maraykanka joogo
Horta si fiican malee maqlaa?
Hawaalku
Waay waddada dheer loo maray, macnaha afartii boqolba $50 ba khasaareeda maalin walba.
Aan kuu sheego, wadada dheer waxaa loo mariyay waxay ahayd horta markii hore waxaa ku
Because waxaa PayPalkaa goosanaya maho, waa ogtahay.
Bibleka.
Ha.
PayPalkaa goosanayay. Midda kale waxay ahayd ninkan akoonka markii xagga laga soo wareejiyey oo akoonkii wixii dhan u bedelay, informationkii dhan u bedelay, oo kabacdi waxaa dhacday oo Rooro iyo aniga iyo asaga iyo Shamuuri wixii dhan aan isla wada ogeyn. Then PayPalkaa ku xirnay, PayPal cusub baan ku xirnay. PayPalkii markaan ku xirnay everything, then lacagta markay Rooro kasoo dirto everyday annaga nooga soo dhacday. Shamuuri markaas asaga Shamuuri maalin baa waxaan ku eriba, "Shamuuri, adiga number waxaa ka qabsataan," ku yiri, "$400 ka qabsatay," baan ku yiri. "Number ka yar ma jirta miyaan?" ku yiri, because lacagtaa inaad iska kala dhamaysid, inaad wax ku qabsatid aa kuu fiican baa iri. Lacagtaa inaad iska kala dhamaysid kuma fiicnaan ku iri. Mar walba uu dhaa 400 aa loo baahan yahay, gabadha 400 u baahan. Roora xataa way hadli doontaa, gabadha 400 u baahan, xagga 400 u baahan, xidhabaa aadayna.
DJ, hal mar waa kaa dhexgalaa. Wallaahi bilaahi yaa ku dha malee maqlaa? Idrisow, heer waxaan gaaray inaan dhaho, "Shamuure, lacagtan 400 aa u qaadanaysid ma kuu fiicnee? Ee waxaa samaynaysaa hal mar lacagtaada in lagu aruuriyo, hal meel maa ku shubatid oo si aa wax ugu qabatid." Asna wuu imaqlayaa Shamuure.
Aada weyn.
Maya, ii soo dir, kana u baahanahay kan kadib wax ma baxsanayo. Haddana maalinta labaad wuxuu dalbanaa 400 kaleete. War Shamuure, lacagtan hal mar inaad soo wada baxsatid aboowo, ma hal mar wax aa ku qabatid ama baabuurkaa sheegaysid inaad ku gadatid si ay wax kuugu taraane maalin kasta wax yani yariiskan
Ha, okay, Roor kola soo galay waaya DJ Mustafa.
Ma fahante?
Ha, waa ku fahmay DJ Mustafa Ugaas. Marka waxaan rabaa 300, 3800 ee Shamuure uu sheegay markuu akoonka idiin keenayey, maalin walba $400 baa loo diri jiray. 400 akoonka markii laga soo saaro, isaga meeqaa gaari jirtay oo gacanta ku qaban jiray?
Wallaahi oo to be honest, Ilaahay haddii laga cabsanayo, 400-tiisa oo saxdaa gaari jiray. Xataa xawaalada anaka ugu dari jirnay. Waa ka Shamuuri wuu imaqlayaa.
Waayahay.
Shamuuri waa ka wuu imaqlayaa, markhaati buu ka yahay. Ma oran xataa xawaalada kaa goosanaysa, ma oran. Intaa baxan 400 oo dhammaystiran, because aniga lacag maba ka rabna, moogtahay, because waa ugu dirna, because xawaalada 400 waxa waaye 100-kii doolar waxaa lagu diraa.
DJ maxaa warqadda xawaalada ma haysid?
Waa haynaa. Xawaalada waraaqihii oo dhan waa haynaa.
Waayahay. Okay, Shamuurey, hadalka si fiican u dhegeyso. 3008
Waa maqlooya, waa maqlooya, waa maqlooya.
Ha, lacagtiisa 3800 baad ula tagtay DJ Mustafa iyo Rooro.
Waa maqlooya.
Wiilkii maadaama $800 keliya uu kuusoo bixiyey oo intii kalena dadkan kuusoo bixinayeen oo akoonkii safe lagaaga dhigay oo passwordka iyaga ay bedeleen oo emailka iyaga ay bedeleen oo two verification code lagugu xiray oo safe lagaaga dhigay, maalin walba $400 ma dalban jirta in laguu soo diro?
Haa.
Waayahay, lacagtii kuugu jirtay ee markii ugu horreysay inta aan passwordka la bedelin ka hor DJ Mustafa uu kuu sheegay kuna tusay oo kamila ma kusoo gaartay?
Lacagta waxay soo gaartay, lacag gebigeeda waa ka qaatay. 1500 ugu dambaysay markaan Xamar imaanaa gurigaan dhisaa ku dhahay aan soo ugu dambaysaa ka soo qaatay.
Waayahay, akoonkii marka zero buu noqday, wixii baa laguu soo wada tiray, soo maaha?
Ha.
Waayahay.
Sax.
Kadib maxaa ku soo galay, Shamuuri, oo lacag?
Kadib adaa camaamad isaaray.
Ko waa xasuustaa habeenkaa.
Way ku xirmatay.
Waa habeenkii oo Kiin Qosla wax kuu soo dirayay, 800 iska dhe meelahaaba habeenkii kusoo dhacday.
Maca akoonkaa ku baxay.
Akoonka markuu baxayay yaa hayay? Adiga miyaa hayay, ma DJ baa hayay, ma Rooraa haysay?
DJ Mustafa yahay iyo cunuga kaamirmaankayga.
Waayahay.
Halkaasaan kaa dhex galo, Idriso, halkaa kaa dhex galo.
Haye.
Akoonka Shamuuri telefoonkiisa uu haysto hadda, hadda akoonkaasa uguma jiro telefoonka hadhe. Shamuuri saasuu akoonkiisa uga jiray weligiis, telefoonkiisa uga jiray. Meel walba uu tago akoonkiisa xaggaas uga jiray. Anigana wuu iigu jiray sabaan, because ani waxa ahay asaga warning haddii loo qoro, ani warningka ma arki karo because asaga originalka, ma ogtahay? Ha, then saan hadda uu ugu jiro lifeka ugu jiro uga jiray akoonkiisa. Xagga kale ugu jiray wiilka cameramankana way iskula jireen, ma ogtahay? Because dad isla shaqaynaya ahaayeen, isla socday kuna soco.
Ogow, laakiin akoon warning original iyo kalama yaqaano, maxaa yeelay TikTokgayga kan hadda taleefon haystaa, intana taleefon live kaga jiraa, kan akoonkayga wuu ka gacsan yahay, intana wuu ka gacsan yahay. Keliya live ma geli karo, inta kama geli karo anoo inta kaga jiro, laakiin akoonkayga video ugu dambeeya aan soo geliyo inta daawatay, lacagta iigu jirta, wixii akoon warning ah, any notification sida akan u arkaya kana u arki karaa. Taa macnaheedu tahay any notification oo akoonkaa kusoo qormay adigana waa arkaysi.
May, aniga akoonka iiga furnaa oo aniga second account camal iigu furnaa, second account camal iigu furnaa. Maadaama second account camal iigu furnaa, ma arkaynin wax warning, ma arkaynin. Then ayaga waxay sameeyeen wixii warningka loo soo sheegay oo fiidiyaasha ayaga ka remove gareeyay, ma fahanti? Oo like appeal meesha ka dalban. Then waxaa dhacday markay akoonka hadda Samir markuu dhahaya wiilka baa akoonkayga u dhahay, akoonkii hawadu ka bax igu dhahay, ma ahayna ayagoo isla jooga live asagoo ku jira Shamuuri isoo wac, wuxuu dhahay, "DJ, live baan hadda ku jiray, akoonkiina waa iga xirmay, maxaa dhacay? Bal ii fiiri." Tootana wiilkana tootana hadda suuqa ka yimid, hadda ila soo fariistay buu dhahay. Toota wuu maqnaa, suuqu ku maqnaa markuu Shamuuri akoonka ka xirmay oo liveka uu ku jiray. Wiilka uu ka maqnaa cameramanka.
Isagoo live ku jiro akoonka xirmay.
Ka xirmay, haa, live uu ku jiray. Anigan markaas waxay ii ahayd like adigu tuu duhurnimadii bay ii ahayd, meelahaas 3 saac galabnimo duhurkii camal ii ahayd.
Markaas u yimid wiilkii, wuu soo wacay, markaasuu dhahay akoonkaa naga xirmay. Wuu dhahay niyow life aan ku jiray, toota wuu iga maqnaa, suuqaan ku maqnaa. Toota wuxuu dhahay suuqaan ku maqnaa, Shamuuri life ku jiray keligiis, waa ka Shamuuri. Kabacdi markaasuu dhahay akoonkaa xirmay, noo fiiri. Waxaan ku yidhi hadda shaqadaan ku jiraa, telefoonkaan ka galay, waa ii furmi waaye, shaqada hadda ku jiraan ku yidhi. Markaan ka baxo guriga tago, computerka ka eegaya bal inuu furmayo. Adhano maxaa samayseen baa idhi. Wallahi wuxuu dhahay lifekan ku jiray Shamuuri, wuxuu dhahay anaa lifekan ku jiray, toota wuu iga maqnaa buu dhahay, suuquu ku jiray buu dhahay. Maadaama lifekan ku jiray, wuxuu dhahay waxbaan ka dhex sheeg sheegay telefoono kale iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo balaayo dhan, waxaas oo dhan baa meesha dadka ka tustusayay buu dhahay, oo telefoon kalaan ku dhex jiray buu dhahay, oo meesha kaamiradan kusoo dhaweynay. Kabacdi telefoonkii hawadu ka baxay buu dhahay.
Waayahay, adiga markii kugu dambeysay ee akoonkiisoo nabad qaba aad aragta goormay ahayd?
Waxaa igu dambeysay maalintuu lifeka int ana lifeka markuu ku jiray horta ma ogeyn, kabacdi ayaka isoo sheegay, laakiin maalin ka horeysa ani igu dambeysay.
Waayahay, akoonka haddii tusaale ahaan oo kale magaca la raba in laga bedelo, waxaa jirta inta badan 7 maalmood oo qofka siiya. 7 maalmood kadib usernameka waa bedeli kartaa. Haddii la rabo magac in laga bedelo, haddii la rabo lacag in laga bixiyo, haddii la rabo qof kale inuu inta magaciisa ku qorto kadib ID verification waxa la yidhahda TikTok uu ku sameeyo oo ah inuu caddeeyo inuu isaga akoonka iska leeyahay, waxaa samayn kara oo keliya qofka emailka haysta, numberkana haysta, taleefanka mobilka akoonka lagu sameeyey. Kow, qofka adiga unbaa samayn kartaa micnaheeda waxa oo dhan. Oo ninkan access umaba lahaba. Ninkan wax uu ka bedeli kara ma laha, wax uu ka bedeli kara akoonka ma laha. Keliya waxaa TikTok wax ka bedeli kara akoonka qofka numberkana haysta, emailkana haysta.
Waa
Kaabaa baasaboorkiisa geli kara, kaasaa magaciisa Shamuure inta ka bedelo Calay ku qoran kara.
Waa sax.
Okay, taa markii laga soo tago, walaalkay, lacag 700 ilaa $800 ugu jirtay, adiguu ku aaminay. Sida hadda ii sheegtay, wixii xawaalada adiga xataa bixinaya oo ah habeen maalin walba 400 oo nadiifa ninka gaarsiin jirtay, soo maaha?
Sax.
Soo maaha?
Sax baan ku yiri, sax.
Waayahay, Shamuurey, Daahir Cali soo dhowo. Shamuurey, 400 iyadoo nadiif ah miyay maalin walba kusoo gaari jirtay mise iyadoo kala dhiman?
Lacagteeda ayadoo nadiif ay soo gaaraysa.
Afarta nadiifa, waayahay. Roro, 400 marka aad
Okay, aan kaa dhex galo hal mar, Idris, aan kaa dhex galo hal mar, aan kaa dhex galo.
He?
Idriso, fiiri, maanta adiga ahaantaada.
Hee, Idriso, hee, DJ Mustafa.
Ah,
Idrisow, adiga ahaantaada hadda fiiri, dad waxaan nahay technology aad wada naqaan. Adi ahaantaada, Idris ahaantaada, akoonkaaga maanta haddii ama qof kale aa ka gadatid ama qof kale aa siisid oo magaca bedesho, ani maanta Idris ahaan fareenaan kula ahay, soo garan, waan ka dhex arkayaa magacii iyo waxaan isku diri jirna, waan ka dhex arkayaa akoonkaa inuu ahaan jiray akoonka hebel. Shamuuri akoonkiisa hore adiga fareenaan la ahayn, dadka o dhan fareyna la ahaayeen, dadka kulli meesha ku jiran, qof walba wuu arki karaa haddii qofkaas. Hadda waxaa la dhahaa gabar baa gabar oo masaakiina la nabtaa, mogta, oo la dhahaa gabadhaasa akoonkii qaadatay, waxaas dadku ay dhahdhaan isla dhex maraan, laakiin waxba kama jiraan. Gabadhaas baa akoonka caadi u xirmay. Qofka hadduu maanta akoonka aan fareen ah kula tahay uu magaca bedelo, maanta aan DJ Mustafa igu qoran haddaan u bixiyo Xasan, haddaan u bixiyo oo maanta Idris fare igu leeyahay oo raba inuu isoo raadiyo, wuu arki karaa masajyada aan isku diri jirnay, waa la heli karaa, dadkii dhan way isku dhex heli karaan. Qof walba qofkii la baxay magacaas hadda laga shakisan yahay, hadda gabadhaa laga shakisan yahay, haddii xataa Idris oo aad ku dhufatid akoonkeeda, aniga waa ku dhuftay because ani Shamuuri akoonka hore waxbaa isku dirdirina, waa ku dhuftay, soo garan. Marka dadku akoonku markuu hawada ka baxo caadi u xirmo iyo markii mataqaana magaca laga bedesho laba kale tahay. Magaca markii laga bedesho qof walba wuu arkayaa, qof uu ka qarsoomaya male, akoonkan hawada caadi uga baxay.
Waayahay. Okay, Daahir, intaana siin ka hor, Roora abay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad sheegteen ninkaa markuu akoonka idiin keenay ee lacagta loo soo saari jiray 400 maalin walba loo soo saari jiray, 400 adiga markii aad soo saaraysid lacag baa kaa go'aysa, DJ Mustafa markaad u diraysidna lacag baa kaa go'aysa, imisaa DJ Mustafa gaari jirtay?
Ha, PayPalka.
Hay.
PayPalka anaa ku tusinaya hadda, screenshot kaaga soo qaadaa.
May, adig abba afkana iga sheeg micnaha, hadda annaga maxkamad masaarni mogtahay, micnaha meeqaa gaari jirta DJ Mustafa 400 marka akoonka ka soo saartay, Shamuure? Waayahay, meelay aad Daahir soo dhowow.
Waaya, waxaan rabaa ninkii aad dhowr jeer arkaa soo dad la hadlaya, ninkan muxuu ka cabanayaa? Shamuuri le muxuu ka cabanayaa?
Waxaan ka cawanayaa
Daahirow.
Isagaa kuu sheegay.
Idriso, boqolkii waxaa go'aayo, moogtahay Idriso, boqolkii waxaa go'aayo adii xoogaa sintiyaa go'eyso yani.
$4.
300 iyo maxaan soo gaartay meeqa?
Miyay maqloosiin?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waa lagu maqlaa.
300 iyo waxaa idin soo gaaraysa iyo 90.
Waaya.
390 iyo sintiyaal la jiro yani.
Waaya.
Afartii boqol halaasay ka gaaraysa.
Waaya, marka DJ Mustafa iyadoo 390 ay soo gaartay buu maalin waliba $10 oo extra ninkaa u saari jiray. DJ Mustafa, maxaa faa'iido kugu jirta walaalka?
Iyo Xawaalada.
Iyo xawaaladii aad bixisay, faa'iidada kugu jirta marka maxay tahay inaad mas-uuliyad qaadato?
Macalkan xawaaladana ku daryaax asaa ku dari jiray.
Waa ogahay. Faa'iidada kugu jirta waxay tahay, ogaas, inaad mas-uuliyad qaaddo, password bedesho, inaad mas-uuliyad qaaddo, emailkii bedesho, inaad mas-uuliyad qaaddo, lacagtii adiga dusha saarato, in aad 410 dollar ku darto, inaad haddana xawaaladii kasii dirto. Intaasoo faa'iidaa maxay tahay, saaxiiba, kugu jirta?
No, aan kuu sheego horta hore, horta ani wax faa'iida iguma jirin, ma fahamtid? Wax oo faa'iida oo maanta aan ka faa'iidaya oo Alla abuurtay ma iigu jirin. Midda kale, alxamdulilah, nolosheeda ani wax walba waa iska haysta, waa iska fiicanahay. Ninkaa walaalkay markay ii yimaadeen oo annaka iyo dhammaan asxaabta dhan isla joogna, gabadha Samsam Hooro kulli dhammaan ee dhaniyo, ninkaan waxaan ku iri ani si walaaltinimaa baan kuu caawinaya baan ku yiri, oo laqdaba ay ku jirin. Haddii laqdaba ku jirtaan ku iri Shamuuriyo, oo hadhow beri ka maalin aniga wax beena iga sheeganaysa, haddaba iga laabaan ku iri. Waa ka Shamuuri wuu imaqlaya. Markhaati, markhaati, markhaati. Waxaa mataqa dadku wax tuug wuxuu markhaati gashtaa baa la yiri, qof dhintay iyo qof maqan, ma fahamtid? Ani Shamuuri way ag fadhiyaa. Shamuuri waxaan ku iri laqdabo iyo dhibaato waa ujeedaan ku iri, dhibaatada dhacaysay meel walba, arrimaha ka dhacayay qolka Daari Cali soo la wada joogay, waxyaalaha dhibaatada dhacaysay waxa dhan waa ujeedaan ku iri. Anu beri ka maalin waxaan ku iri no, ma rabaan ku iri laqdabo, ma fahamtid? Waxaan ku iri ani sidii Ilaahay kugu ogyahay unba wax kugu sameynaya, kuguna caawinaya, sidii un baan ugu caawinayay. Wax aan oo Allah abuur asaga waa weydiin kartaa waxyaalahan kala tashtay xataa waan ku dhahay saa samee, saa samee aan ku dhihi jiray.
Sax waay, sax waay. Horta Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Shamuurey, ugaas, mid u weydiiyaa, adiga Shamuurey xaggee isku barateen?
An meelaadsa?
Haa, Shamuurey iyo adiga xaggee isku barateen?
No, Shamuri waxaa isku baranay, sababta isku baranaa waxay tahay yarkiisa cameramanka. Okay, yarka cameramanka gabadha ani aan wada socono ee kaasin yihiin, walaalo yihiin, ma fahamteen?
Haa.
Then kabacdi waxaa la iskaga yimid dhinaca Rooro, dhinacaas, xaggaas, dhinacaas dhan buu kasoo wada maray, ma fahamteen?
Marka adiga markuu caanka noqdo unbaa baratay, hore umaadan aqoon Shamuurey?
Shamuri may, ani gadaal iska baranay, gadaal wuxuu caanka ahaayoo dhan muddo kabacdi ana isbaranay.
Hadda Waxaa iska dhaaf, waxaas muhiim ah. Shamuuri hadda muxuu ka cabanaa? Maxaa dhib haysto?
Ugaas, Shamuurey wuxuu ka cabanayaan kuu sheegayaa. Shamuurey hadda ka hor dhowr jeer waa la cimaamaday inuu lacagaha la iska dabamarsiiyey odaga, siduu hadda ii sheegay. Qaybna dad baa qaatay, qaybna asagay soo gaartay. Hadda sida uu sheegay wuxuu u baahan yahay in la cimaamado. Isagana akoonka hadda uu live-ka kaga jiro safe ma ahan, oo passwordka iyo sidii kii hore loogu hayay baa loogu hayaa. Marka waxa uu raadinayaa qof Ma siinaa ogaas, Daahir le su-aasha u jawaabayaa marna marka wuxuu rabaa anigu yiri Idrisow, adiga qolkaaga ha laygu cimaamado, aniga mas-uuliyadda ma qaadi karaa baan dhahay.
Idris, waa kaa dhex galo, kaa dhex galo.
Marka Daahir, hadda adiga mas-uuliyadda qaadi karta, soo dhowow. Ninkan wuxuu rabaa akoon aan akoonkiisa in lagu cimaamado, kadibna waxay meesha uga soo baxo wax ku qabsado, maadaama horey loo dhacay inaan mar labaad la dhicin. Waa intaa su-aasha.
Okay, horta DJ Mustafa iyo qabiilkiisa?
Wallahi qabiil.
Ninka horta Shamuri meeshuu ka dhihi lahaa ani lacagteeda waa igu baxda, waa isticmaala, waa la dhacay. Horta cid dhacday male, Shamuri waa hor fadhiyaa.
Adi waa oga taas ii sheeg, anaa ka hadlaya, ana xoogaalnimadan ka hadlaya. Adiga qolada ii sheeg.
Maya, waa kuu sheegaya, Waa kuu sheegaya. Maya, anu fiiri, waxaan ahay anu nin Daarooda, Maxamed Subeer oo ogaadeenaya, ma fahanta? Ulu reer Saaqa.